Keliya Xamarka ma jiraba. Ninkaasaa East Africa oo dhan ugu fiican dhaqaatiirnimada China wax ku bartay, nin professional waay. System adag dhan lagu gelinaya, keliyahaaga la fiirinaya, ma fahamta? Marka hadda waa helay bararka saa'idka, waa helay waxa keena, ma fahamta? Marka maxaa muhiimad ah marka labadaas si lagaga dhaqi karaa, daawada si lagaga dhaqi karaa marka? Okay. Isbitaalka aad tagto maxaa qorta magaca? Xayaat.
Xayaat Saxardiid Xuseen.
Xayaad qofka, xayaad qofka hadduu bararo wuu isnacaa, moogtahay? Adigoo dhan waxaa noqonaya.
Istuufee noqona xayaaday, inkastoo oo sheeko kale intaas aa riwaayadii isla jilayseen inuu niyadda kugu qabto ma laga yaabaa?
Maya.
Sheeko kale oo hadda ay maqlaysid gabadhaas 3 beri walaashaa iskaga tuf, walaa way dhacdaa dee.
Macquul may noqon karto, sababtoo ah Ilyas ani horteeyo aroosan, fahantay? Waqtiga xaarkas wax isla jilayne qof uu qabobo soo marka anina waa guursaday, asna hore u guursaday. Anigaas dad walaalo isla shaqaysanaa ahayn, ma fahantay? Dad isku xadgudba ma nihinbo.
Natasha hadda waa Natasha waa shaxaariyad macnaha.
Dadaa waxay igu dhaheen. May, walaa waxaa la yidhi gabadha amuu ninkaas ay abo Gurceelo way iska jirtaa, moogta? Hadda ani niman badanoo walaaltinimo igala dhexayso oo ay rabaa jira, soo mogid?
Ya.
May.
Waa ku dhex tuuratay.
Waa ku dhex tuuratay. Waa taas.
Hadda been ma malaysaa?
Xayaad, abay, waxaa ku weydiinaa, Xayaad, fadhiga muku dhibaa fadhiga?
Haa, sababta kilidana ay xanuunayso.
Ah, barkin u dhiga, barkin lugaha, barkin.
Meel dheer uu ii saaran yahay, suka ku tusay kursiga.
Abay, wax ku tiirso, waa dareemo walaa, wax ku tiirso abay.
Bismillah, anaga waa dareemaynaa, dhaqaatiir aan la shaqeyna abaayo, ilaahay ku caafiinaayo.
We are very sorry abay, ilaahay dambi dhaaf kaaga dhig. Gabar faxfaxo farxaanada aad fad waxaan waa ka gudbay insha Allah, laakiin ku sabar, qadarta ku sabar.
Midda kale, xayaada qosolka maaragtay oo soo jiidashada leh xoogaa iska qabow. Dadka qof walba wuxuu kuu malaynaya inaa macnaha aad wax la qabanaysid. Ninkan koofida gadaal u tuuraayo oo kule aad sheeko kale.
Waxaas wax kama dhexeeyaan ninkaas, maa ninkaas waxaa ka dhexeeyaan.
Ninkan koofida gadaal u tuuraayo aniga waa ka shakiyey, sheeko kale.
Maya, wiilkaas wiil fiican waaye, ma ahan waxas.
Gurceelow, dadkan ishooda moogta adoo ogeyn iska kaa geli kartaa, mogido?
Waxaas wax ka jira.
Waxa kaloo hadda ay maqlaysid gabadhaas, bal faataxada noogu tuf in adeer.
Waa ku tufayna gabadha, waa fiicnaaysa caawo, laakiin wax yara u sameeya.
Anaga haddaa ayaan la saacadnaa, waa shakina saaxiib, waa shakina saaxiib. Ah, sheeko kale koofidaas gadaal loo tuuraayo aniga waa iga soo booday intee madaxa la salaaxo.
May.
Daahirow, inaadeer gabadhan amay tufaysaa? Dad waxaa jira tufta riixo oo ku tufe.
Way jirtaa tuftaas.
Aw, Daahir.
Tuftaasna waa fiirinaynaa.
Hal mar isugu.
Daahir wuxuu qorayaa wuxuu qorayaa.
Gabadhan umalina tuf inay hayso ee gabadhan tuftaa laga riixo.
Dhakhaatiir waa la joogtaa. Waxaa la yidhi qof buko, fiiri, qof buko kun u talisaa la gabadha waa loo shaqaynayaa, iska suga xirfaanaya, ama hadday tuf tahay, hadday quraan saar tahay, hadday wax kala tahay, hadday isbitaal tahay, waa la wadaa insha Allah.
Xayaaday ina abti macaan ma kugu jirtaa cabsi Cabsi oo walwal badan ma kugu jiraa?
Waxaa ku dhahey labadii daqiiqabo saddex mar dhimasho ii sawirmayso, walwal, cabsi. Waxaa ku dhahey soo ilaah wax dili, laakiin qofka waqtigiis markuu dhamaado dhimana. Haddana saas tahay, walwal xanuunka markuu iga bato, walwalkaa zaaid igu noqdo.
Sorry abay, sorry. Ma ilaahay dambi dhaaf uu kaaga dhigaa. Fiiri abay, shaydaan xanuunsan. Fiiri, gabar muslimadaa tahay, gabar dhalinyaraa tahay, waxaan dambi dhaaf kuu noqonaya, ma fahanta abay? Shaydaankaana xanuunsan, ilaahay dambi dhaaf kaaga dhig, waana ka gudbay insha Allah. Iidaada.
Igsaarin mu ahaa Gurceelow wixii oo Maraykanka looga yaqaano walwalkaas?
Walwal wallaahi aniga abaa 3 sano wallaahi saasa u barbari jiray saaid.
Gurceel waa ku dhex tuurnaa sir, waa barri jiraa.
Wallaahi Daahir Cali sawiya Sheekh Rusheeye oo quraan saaray habeenkii 5 intuu bilaaban jirta, waa barari jira maalintii oo dhan naqaska.
Oo ninkaan macalaa dhuuntaa loo istaagi jiray Gurceel runtiis waaye.
Wallahi abaa, wallahi aniga waa hadal adaga, hadal xun oo qallafsan aqaana.
Gurceel gabadhi xaaskiisu dhawade.
Ya wallaahi bay kuma sheegay Daahir markii uu yimid oo sheekha ay quraan saareen, aniga markaasaa roonaaday. War habeenkii oo dhan waraa waxaan Maxamed Daawud, adeer Maxamed Daawud cusbo ku qubaysanaa maaragtay. Ninka waxaan ahay afar gasac cusbaatuu soo gata, baafka ku shubtay. Hadda been umalaysa.
Wala xanuun.
Xayaaday, hadda xataa fadhiga wuu ku dhibaa maahno?
Haa, fadhiga.
Abay, derbiga ma ku tirsan kartaa?
Marka Xayaadee, wax oo xanuun nabar camal amaa ku qabanayo ama waxaa ku qabanayo kuleel oo camal ama wax kugu shidan camal?
Horta jirkay kuleela horta ku furan baseenberi baga in la iga qabanayo moodaa sida oo ku jirta geeskan ha iigu darnaato oo midigta oo maaragtay kilida agteeda eh.
Kaamirada bal iska xir, dhinac dhinac u jiife, iska xir kaamiradan kaa xira.
Maya, Natasha, hal mid abba waxaa samaysaa. Xayaadii Haddii muruga ku hayso oo muruga jirto, ducada murugada akhriso: Allahuma inni acuudu bika min alhami walxusni.
Anaa ka xiraay, sug.
Qof xanuun haayo murugooni intee lagu arkay?
Maya abba, murugada duca laga akhristaa, wax walba adduunka dawda.
Wax Wax fiican la qabtee.
Anaga diinteena wax walba sheegtay.
Arrinka kale.
Daahir wiilaaba hoos fadhiya, wuxuu leeyahay waxoo dhan anaa ogow leeyahay lay soo qabto.
Burceelow, arrinka kale aan ka gudubno waxaa waaye gabadhan waxay dhahday ninkayga marka hore isku haysanay, laakiin hadda araggiisa ay dhibay taagan tahay.
Niyo waxaas ama walac jirna waa laga yaabaa.
Nin bointigaas yaa laga leexa, bointigaas laftirkiisa meesha ku jirtaa ya.
Walac inuu jira laga aniga meeqaa la guriga laga cayrsho, brother, oo isla naag dambe ha guursanin. Oo dumarka markay walacaan guriga waa kaa cayrinaya walaca mogtahay.
Walac ma jiro, walac ma jiro.
Gabadha walca maaha.
Dhala ani amiin lagu dhufto, wallahi waa naxay. Waxaan isiri, bismillaahi raxmaan, qaac aan maqla aniga albaabka istaaga, waxaan war.
Nimo, thank you, thank you.
Hadda ani Gurceelka si kastoo la keeno saas ku arkay, wax kasta saas ku arkay.
Goormee walac la noqonaya?
Ma hadda wallahi beena dumarka qaar aan saliid madaxa inaan marsato ogoleen kareen waxaasoo dhan baraafuun.
Hadda Gurceelow fiiri, annaga hore hore u soconaa, bararkii oo isku arkaa tiri waxaa
Aan soconaya hadda anagoo dhan bukaan socdaan aan saaxib. Wax walba waana soo mareen, waxaana soo marnay ilmaha naga jira, brother, haddaan ragna, laakiin wax walba waa aragna, saaxib.
Xayaadii Gurceela dhaafi la'naa, waa yaabana wallah.
Wallahi aniga Xayaad, aniga wallahi Xayaad, markii runta laga hadlo, ninka koofida gadaal u tuura aniga waa ka shakiyey ayaatana waxaa iri gabadh.
Sababta ugu shakinayna kuu sheegay, wiilka asaa naag qabo ilaa hadeertaa naagtiisa wuu haystaa, ani nina
Abaa naagta, abaa fiiri, aniga hadda kahor gabaraan jeclaaday, gabadha markaan jeclaaday way igu adkaysa waxaan War u kaada Daahir hadalna wax intaa qoraysaa nacaburine.
Maya, qooqa ay haya, joojiye qooqa.
Ceelow, dadka walaalaha ah meeshan waa social media.
Maya, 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 waa iska sheeg, maya, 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 horta fiirsha, horta anaga Daahir intuu wax samaynaya maa noo kaadisiin markaan maqanaana ma hadashiin.
Dhinaca kale aadoo ninka ka leexday.
Maya, hadda markaan maqanaana markaan fiiri.
Nin Gurceel ka leexda, Gurceel caawa laga
Gurceel, Gurceel wrong time waay. Gurceel wrong time.
Dhegaysta, anaga markaan maqanaana waa aamustiin.
Maya, Gurceel sii daaya, Gurceel sii daaya, ku soco Gurceel.
Dhegaysta, markaan maqanaana waa aamustiin, markaan hadalana Ah, maya, dad isla
It's wrong time de.
Laakiin Antu wuxuu ka hadla ninkan waa funny.
hadlaan.
Hey, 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 dhegeysta, dhegeysta.
Wrong time Waaye.
Fiiriya kiisas maan gabar xanuunsana meeshaan saaran, kaftanka intaas noogu xira naga daa.
Bes, bes.
Gurceelow, sheekooyinka hadhow waan gelaynaa.
Adigana Adigana waa kula yaabaa markaa Gurceel aragtay xajiin xajiinaa kugu kacdo.
Aniga hadda aniga ayaan la Sacad iska dhala soo miihide naag reer Cali reer Siyaada iska dhaleen.
Yaa ayaan la ahayn Anaa ayaan la cayro iska dhalana. Yaa Cabdula
Aniga marka maalin walba marka ay dhehaysa reer Liibaan waaye, reer aniga reer Cali reer Siyaada soo ma ogid?
Reer Liibaan iyo reer Cali yaa ayaan la Sacad yaa laga dilaa? Reer Liibaan laga dilaa nimanka ugu dagaalka badan waaye.
Reer Liibaan waa madaxdeenne. Adi marka waxaan kuu sheegaa ani reer si ani
Ah,
Ku sheekaysanaysid wax Ilaahay inkaaraad tihiin, inkaara qabtid.
Maya, wixii aan qoray Daahir waxa qor, annaga waa iska aamusanay, waxa qor adiga tartiibtaada. Ilaahay khayr ha ku siiya. Aniga horta mar walba kuu duceeya, maxaan qolkaa mar walba u joogaa? Waraa dhiigaa ma tagi jira aniga habeenkii. Sheekhaa Sheekh Rushaawi ii keena markaan uu soo fadhiista oo hal mar uu ay afuufo, wallahi maalinta laba jeeraa ma taga. Ilaahay ii gargaara wallahi.
Marka xaama tagto Gurceel, waxaa ma tagto?
Waxaa ma taga caano garoora maarata oo fadhiya camal oo kale wax ah oo isleedaada war waa naxaan kurnaya maalintii.
Dhodho may ka soo
Gurceel adu afkaaga eedsatay, ummadda Ilaahay baa ka naxisaa saaxiib.
Ilaahay khayr ha siiyo Daahir Cali Suug. Walaa midda amaal uga hayo ninka reer Maxamedka, ilaahay ka suko, ninka dabiibka asaga ii bilaabay luuqaa la igeeyey, xataa 32 qof aan haynay kurtana waa wada ma tagnaa.
Qur-aankiisa Ilaahay daba kugu dar. Okay.
Calaamadda qaniiska iisoo diraa maxay ahayd? Nacalaa dhalay. Calaamadda qaniiska dadka iisoo diraa maxay ahayd? Qofka calaamadda qaniiska iisoo dira waa blograynaya.
Aamusa Gurceelow.
Ku socoto Doctor Cabdiraxmaan. Taariikhda 14 Agost 2025.
Cabdixamiid.
Ujeedo: dalabka qiimeyn dhammaystiran Xayaat Saxardiid Xuseen. Aniga Daahir Calasow oo ah wakiilka bukaanka Xayaat Saxardiid Xuseen, waxaan kusoo gudbinayaa codsi degdeg ah oo ah in la sameeyo qiimeyn caafimaad oo dhammaystiran. Bukaanka wuxuu dhowaan qaaday dhowr dawood oo ka yimid Marwa Fertility Center Muqdisho, gaar ahaan Joyce tablet iyo Official Box Fort. Kadib qaadashadoodii waxa uu la kulmay barar ba'an oo ka muuqda Wejiga, lugaha, cajirada iyo jirka intiisa kale. Calaamadaha: bararka guud oo jirka ka muuqda, muuqaallo muuqda oo barar ku leh wejiga, gacmaha, lugaha, cajirada. Bararku wuxuu ka sii daray tan iyo markii dawada. Report macquul ah.
Okay, subaxdii marka Muqdisho Ururjiyaa tegaysaa yaa?
Adeer, i dhegeyso. Diyaaro, waa tagaa, saay farta waa sameynaa. Ani xoohaay isbuucii horaa waxaa dalbaday fiiso, maaragta, Bakistaanaa dalbaday.
Kow.
Soo marka Ilaah haduu kuuran yahay fiisihii, soo markii xalay noo joogo isbitaalkaas oo xalay aa joogay oo ii soo baxay, ma fahantay?
Haye.
Soo laakiin tikid ma loo haayo. Ilaah haduu kuuran yahay kaa aad idhahdana waa aadaa.
Haye, haddaa Hindiya kalsoon tikidka haddaan ku arurinaya.
Ah, Hindi maaha, waxaa waa Bakistaan.
Okay, haddaa Pakistan kalsoon haddaan ku arurinaya lacag tikidka, meeqa tikidka?
Ma aqaan, ma xasuustaan tikidka. Marka haddaa kaas jarabo, fiisaha keliya wuxuu ahaaba 850.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Tiimka hoos joogo waxaa codsanayaa lacagta gabadha tikidkeeda in hadda Ifraax lagu aruuriyo. Misla qabnaa fikirkaas? Sug sug, lacagta tikidka Xayaat hadda aan aruurino, right now hadda aan aruurino. Nololaha loo sameeyo waa ooyinta qosolka. Hadda aan aruurino, hadda aan aruurino, waa qosolka. Okay.
Warna la rabaa hadda in loo aruuriyo, wada qabnaa annaga dhan hadda in loo aruuriyo.
Okay.
Maya, tigidka meeqa waayana, Daahirow?
Daahiro, Daahir, hal
Tigidka waa meeqa, Daahirow? Meeqa waa, Xayaade?
Abaa, ma aqaani soo.
Adigo tikidka hadda ugu bato waa 1500.
Fiisaha basaa ogaa, ma fahantay?
Haddii hadda ugu bato tikidkeeda iyo waxeeda accommodation-keeda 1500.
Haa, laba fiisaa dalbaday.
Anaa bixinayo 1500 ba.
Okay.
Anaa bixinayo, wax loo aruurinayo ma lahan.
Okay, 1500 ba halkaasay kuu taallaa marka, laakiin isbitaalkaas keliyaha tag berito haddana waa Eh.
Daahiro. Gabdha register deganaan oo gabadhaan shalay ii soo wacay ugu dhahayn, Daahir, may gabadhaan oo keeno. Marka haddii barnaamij aan u samaynayna maa weyneyno gabadha, dabcan in la soo qaado oo maan waxaa irariska ay isna uma qalante.
Tigid keliyana wax ma tara, tigid keliya wax ma taraya gabadha meesha
Ha in macnaha wax biga ha ileen gabadhaan waa gabar waxaa la yidhahdaa.
Magaala Meesha ay ku joogto, dhakhtarkii, dawooyin.
Maya. Tigid keliya waxba ma ahan. Waxay rabtaa meeshay joogta, dabiibkii, cuntadii, hoteelkii, dadkii meesha geegey lahaa, taxi haddii lagu qaada. Ma ahan tigid xun oo 1200 tii la gado meel.
Daahir, gabadhaan Sacad le ku filan moogtaa, qof kale uma baahnay.
Natasha, gabadha register deganaa gabadhaan shalay ii soo wacay, aniga maba aqooninbo. Marka maxaa la yidhahdaa, Daahir, gabadhaan ha keeno.
War gabadhan gabadha ciyaalka xaafadda waxbaya qabiilka dhigine aan isugu dubrintaa waxeeda.
Qabiil.
Ha.
Ha.
Gabadha
Daahir, gabadha haddii la ballaarin karna hala ballaariyo, wixii lagu dhufan karaa lagu dhufto. Gabadhan gabar Soomaaliyeed waaye, 1 million ay wadataa.
Daahirow, tigid keliya abu ha ka fekerin saaxiib, tigid keliya ha ka fekerin gabadha.
Ama cid gooniyaa lagu xirin gabadha, cid gooniyaa lagu xirin.
Tigid keliya ma ahan, gabadha waxay u baahan tahay maca taxi. Gabadha hadda ma lugay karta xataa, soo moogid?
Aniga waxay ila tahay maximum gabadha $5,000 inay u baahan tahay.
Ah, ka badan, ka badan. Gabadha taxiga markii la qaadayo qofkii
Gaari karna aan aruurino. Natasha, waxa ku diri kartaa ku diraysaa.
Ah, marka Daahirow, arrintan waa arrin weyn in adeer tigid keliya ma aha. Gabadhan waxay u baahan tahay intay dhaqaaqaysa meesha in la geeyo.
Aniga maqlaysaa, Daar Calasow?
Ha.
Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed oo xanuunsan. Dadka Soomaaliyeed oo dhan abba isu xayaaday.
Abuu
Dadkaasoo haysidaa ku soco.
Socodaa ka hadlowsa, ani garbaa inta lay qabtaa wiljar laygu wadaa, maxaa nigu dhacay? Ma socod xitaa markaa baxaa qof i caawiyaa loo baahan yahay, keligiisa wax u qabsan karaa anaa.
Marka gabadhan wax weynay u baahan tahay. Aawo wax garad nin wax barti iyo Daahir iyo ragga Gabadhan wax
Maya, fiiri. Fiiri horta, kin qorshow hal mar. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waana gabar ciyaalka xaafadda weeye. Waxyaabo qabiil anigu ma qabo, laakiin dadka Soomaalida dhan gabadhan hala garab istaago. Waa ujeedaan, waa xanuunsan tahay, meesha public bay joogtaa. Waxa weye gabadhan, Daahirow, ama waqti u qabo ama haddaba ballaari oo intii karankeeda ah.
Ay, Ifraax, Natasha, aan gabadha lacag u aruurino.
Aad iyo aad ana waa qabaa.
Natasha, gabadhan gabar Soomaaliyeed waa in adeer.
Way aamustay Natasha, waa jiitay.
May, gabadha ciyaal xamar waa.
Ma diidin, may, walaa ma diidin, Daahir, okay waaye. Anigana waxaan bixinaya waa bixinaya. Ana awal waxaan u malaynaya tigidkaas iyo waxaas yarta anaa bixin kara.
Maya. Habaryara, midaan kuu sheego, gabadhan waa gabar dadka ka qoslisiinaysa, Soomaaliya oo dhan ay u dhexaysaa, waa la sii daayo.
Maya, waxaaba sheekada Daahirow, Hadda haddaan wax laga qaban sheekada gabadhu, xanuunku waa kusii siyaadi karaa qofka intuu dhadhaqaaqayo.
Okay, waa Daahir.
Waayahay, nambarka Nataasha la soo qoro, nambarka Nataasha soo qora, hala fasaxo qof kasta intuu awoodo.
Masha Allah.
Abti Daahir oo lambaraan kuu soo diraa, qolo bulsho la yiraa wacyaa.
Okay, marka hore horta gabadhaan ku tufno. Bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada horta aanu akrino. Faatixada waa inta faatixada ku caafimaadsa idinka Ilaahay. Horte faatixadaan u marno. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله عافي،